Kulan looga hadlayey doorashooyinka dowladaha hoose ayaa lagu qabtay degmada Goldogob. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheenna Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Kulan looga doodayay doorashooyinka dowladda hoose ee degmada Galdogob ayaa lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayna maalgelinaysay hay-adda CARE ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi, gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Xasan Walloore, odayaasha dhaqanka degmada, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo waxgaradka degmada. Doodan xoogga lagu saarayay doorashooyinka ka dhici doona degmada dhowaan ayaa lagu shaaciyey shuruudaha lagu soo xulayo golaha deegaanka, waxaana kulankaas furay Cabdifataax Jaamac oo ku hadlayay afka maamulka degmada.
Run ahaantii waxaa jiri jiray kulamo badan oo halkan qaybaha kala duwan ee bulshadu ay iskugu imaan jireen, laakiin waxaad moodaa kulankan maanta inuu ka yara duwan yahay kulamadii hore, maadaama ay nala joogaan madax badan ee ka kala socota gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadoo u xil saaran arrimaha doorashooyinka. Maadaama ay madaxdaas nala joogaan, kulankan maanta waxaa looga faa'iideysan doonaa dood wadaag fiican inuu noo noqdo ayaan rajaynaynaa, bulshaduna ay isku dhaafsato afkaarteeda ee ku aadan arrimaha doorashooyinka.
Ujeedka kulankan seminaar ma aha, shirna ma aha, waa dood looga doodayo maxaa inoo dan ah. Wasaaradda arrimaha gudaha baana inoo sheegaysa haddii Ilaahaydnimo ujeedooyinka halkan aan isugu nimid.
Waxaan rabaa golihii deegaanka ee degmada Galdogob wacyigelinteedii baynu hadda bilaabaynaa haddii Ilaahay idmo. 31-ka ilaa labiyo ilaa bisha 1deeda soo socota baa guddigu halkan iman doonaa. Muddada aada maqasheen oo 8da ahna waa xilliga doorashadu dhici doonto oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka la dooran doono. Inta ka horeysa baa waxaa la rabaa inaynu howl labadeena tiimba aynu qabanno. Tiimkiina odayaasha iyo deegaanku inta ka horeysa 1da bisha inaad wax sii xulataan baa la rabaa oo wixii idinka diyaarsan la idinku yimaado. Tiimka madaxweynuhu soo magacaabi doono oo guddigaahina bisha 1deeda markuu yimaado wuxuu bilaabi doonaa barnaamijka dadka aad soo xulataan kala saaristiisa iyo shuruucdoo laydiinsii akhriyo. Xulashadu waxay socon doontaa wiigaas, maalintaas sideedaadna waxay noqon doontaa haddii Alla idmo doorashada.
Waxaan rabaa anigu Goldogob maanta siday u eg tahay today, ninka loo doorto bisha 8deeda wuxuu sawir aan ka qaadaynaa say u eg tahay. Berrina inaynu kula xisaabtano markaynu xilka kala wareejinayno la xisaabtamayno siday u ekaatay baan rabnaa. Waxaan leeyahay, waan ku soo ururinayaa dadkaynu meeshaa keensanayno, doodii waa inoo furmi doontaaye, dad aad ka fikirteen oo maskaxda shiisheen oo aad maaragtay si fiican uga fiirsateen oo wax inii tari kara, waxna qaban kara, muranka iyo qayladuna ku yar tahay. Meeshii muran ka jiro oo khilaaf ka jiro haddama horumarto.
Dhalinyarada u dhammaatay xilligii Dhawuke iyo Axmed Muuse iyo ay baarlamaanka iyo wasiirada iyo ahaayeen, waktigii weeye, soo dhawaada. Laakiin hadda maxaad keenaysaa? Dad surku intaa dheer leegi ama muurada keena oo Galdoobna ka gadmayo, qaybo iyo sanacad ku leh, dadka kalena ka gadmayo, dadka inay horumarkooda ka shaqeeyaan muhim ay u tahay.
Oday dhaqameedkii waxay cuskanayaan baan filayaa xeerarkii hore ahaa gabari qabiil ma matasho ama gabdhuhu nama matali karaano, gabadhu reer kale u dhaxaysaa, qabiilkana reerba booska u dhiibaya. Marka waxaan filayaa inay oday dhaqameedku kelmadaas cudurdaar badan baan ka keennay ay dib nooga fiiriyaan, ilaa gabadhu reerkiina ma soo burburin karto, idinkiina waa idin taha. Marka oday dhaqameedku waa aabbayaasheen, waa woowayaasheen, waa nabadoonadeenii, waa marjican u noqonaynay. Marka waxaan leenahay maantana waa idiin baahannahay.
Maamulka konsolka, idinku dowlad ahaanna waad ka hadasheen waxaa laga rabo. Annagu waxaan rabnaa ama dhalinyaro ha ahaadee ama nin weyn ha ahaadee, qofkii wax yaqaan oo ammaano leh oo Ilaahay idankiis wixii loo amraday fulin kara baan rabnaa inuu galo.
Dooda oo laisdhaafsanayay weydiimo mas-uuliyiintuna ay uga jawaabayeen ayaa waxay ku soo idlaatay isfahan. Cabdullahi Cabdikariin Takar, SBC, Galdogob.